Ma suurtowdeen haddaan Sheekh Shariif la aaminsanayn. Xasan Sheekhba wakaasi hadda doorashaa ku qabta Xamar. Waa aaminaaddii ummadda Soomaaliyeed ay ka dhaadhacday Sheekh Shariif inuu yahay nin islaama, nin odaya ikhyaara inuu yahay, aaminaaddii la aaminay. Weliba intaas hadda waayihii dambe markaas waa dadku xoogaa aad bay u kala fogaayeen. Kalsoonidaasa waxay dhalatay in halkan lagu qabto doorashadii ugu horreysay, ilaa haddana waa lagu qabanaya. Caawa maxaynu maraynaa? 4 sano oo hadda Xasan Sheekh joogay, dhibaatada aynu ka dhaxallay ma ka bixi doonnaa? Dalkeennu dowlad ma sii ahaan doonaa mise Jamhuuriyadda saddexaad halkaasay ku eg tahay oo Allah u naxariisto? Labadaasaynu caawa isbarbar dhigayna. Ilaahay kama dhigo, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan Ilaahay ka dhigin, laakiin caawa indhaha muuqdaa ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay indhaha furaan oo aysan iskala qabsan dhibaatadee. Meeshii aynu ka soo gudubnaad ogeydeen kuma noqon karna. Indhaha in la furaa loo baahaya meel kastoo la joogo. Xasan Sheekh waddankan god buu ku riday. Wuxuu soo bilaabay xukunka markuu qabtay oo loo dhaariyey. Haddee dhaar beena nin maray ma liibaanayo, dadkana waa la degayaa. 4 sanuu ku dhaartay waana inkira. Waxaa loo baahan yahay in arrintaa la xusuusnaado oo dadku waa dad islaam ahe. Kitaab qof maray weligii wax ma ku aaminteen? Kitaab inta martid inaad beenisid wax sahlan maaha. Ummaddaad hoggaaminaysidna waa la degaysaa. Hadda waxaad maraysaa markuu saa u bilaabay oo xukunkii loogu dhawaaqay, wuxuu ka fakeray waxa maanta socda. Hooskiisiiba wuxuu ka dhigtay ra-iisul wasaare. Ma uusan samayn sidii ummadda Soomaaliyeed lagu hoggaamin lahaa ama ay god meel naqle ay ku degi lahayd, kamuu fakerin. Laakiin asagu siduu meel barwaaqale oo muddo gaabana u joogi lahaa dabadeedna.